Qofka mu'minkaa waxaa saaran marka hore inuu Ilaahay ka boqo, Allah ka cabsigiisana uu badiyo. Kullamaa qofka Alle ka cabsigiisu bataanna, cagsiga waxa yaraada macaasida iyo waxa uu ku dhacayo. Labada su-aaloode sheegaya sawirkan caariga ee dumarkan la daadaawadee qaawan, lagama dhergo. Dad caawiyo berriba daawato, waxna kaa soo raaci maaya. Idan waa macsi aad kororhsatay uun. Walidaalika waxaan kula talinayaa walaalka muslimkaa iyo walaalka kale sheegaya aqaanida. Waxa hees jira oo dhamme waa nin baa gabadh jecel, soo maaha? Wax kale miyaa ka maqashee? Dhammaantood waa intaasay ku ag wareegaysaa. Labadan masaleba runtii shaqola'aantaa dadka geysa ama firaaqa tirada badan leh ayaa keena bacda dacfi aliimaan. Qofku haddii iimaankiisu uu daciifo oo cibaadaadkiisu ay yaraadaan, wakhti badanna uu helo oo wuxuu qabta uu garan waayo, ayuu inta badan dhacdhacan nooca kane ku saabsan hees iyo maxaa la yidhahdaa suwar caariya iyo waxaanuu ku warwareegaa. Taladaydu waxay tahay Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, cibaadaadkaaga bari, waqtigaagana ka faa'iidayso oo u samayso qaab uu jadwala cilmiya, qaab aad uga faa'iidayn karto wax kaloo faa'iido leh ku bedelo. Dee waanaad ogtahay axaadiista nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee waxyaabaha kan ceebayntooda tilmaamaya. Qofka kollayba saa'ilkee soo weydiinayna waa wuxuu ogaa inay xun yihiin. Marka Ilaahay uga toobadkeen baan leenahay.